Soomaaliya oo taagan halkan sidaad u jeedaan, oo ah xildhibaanada aqlabiyadda shacabka, dadkooda iyo dalkooda la dareenka ah, waa kuwan sidaad u jeedaan. Madaxweynuhu, yaanan lagu maran habaabinin, yaanan been laguu sheegin. Aqlabiyadda deegaanka shacbiyaddana waa inaad kala shaqaysaa horumarka deegaankaas. Madaxweynuhu, burbur iyo qalalaas ha u horseedin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillahi towfiiq.
Wow, waryaa, war nin balaaya, Waryaa, war nin balaaya aniku, wallahi billahi, Koonfur Galbeed, wallahi billahi.
Soo maaha? Xildhibaanadii oo dhammaystiran dhammaantood waa taagan yihiin, waa ka soo horjeesteen. Sidoo kale Hirshabelle waa ka soo horjeesatay, Jubbaland waa ka soo horjeedaa, Puntlandna hadalkeeda badda. Marka Xasan Sheekh arrintan uu watay iyo Masar halkee u geynaya marka?
Xasan Sheekh guriga habaryarihi ha geysto. Masar horta African Union ba way u sheegtay, waxaa la yidhi si deg dega.
Axmedow, dayaalaysa aflagaadayn horta inaad
Haye, may aflagaada dimaan oo inta in yaroo koftana deeday, in yaroo koftana ku tuuree, naga dhaafo.
Madaxweynaha naga caayin, madaxweynaha naga caayin. Midda kale, Koonfur Galbeed waa soo qabanaynaa, ma garat?
Maxaa soo qabanaysin? Itaal baa haysatay, soo qabanaysin Koonfur wayna ka qabanaya nimanka.
Maya, Ethiopia maya. Eeg, haddaad harge Berbera iyo dhulkaa qaadateen Ethiopian, Koonfur Galbeedna ma qaadanaysaa?
War Etoobiya Berbere ma ayna qaadan, Berberena ma ayna qaadan.
Iyadaa iminkaba magangelyadooda ilaalisa Koonfur Galbeed.
Ha, Koonfur Galbeed baa ku ilaalisa hadda, saa tahay maadaa fadhin lahaa madaxweyne ka noqon lahaa meesha.
Baxdaan doonaynaa, ha naga baxeen, eeg inay
Dee adiga Al-Shabaab marka.
Wadayna arrinkaa waa hadashay oo dhacerada. Eeg Axmedow, waxaan kusoo gabagabaynayaa neo Ethiopia haddaad qaadateen waqooyi aad qaadateen.
War Etoobiya waqooyina ma qaadan, meel kale qaadatena male. Etoobiya waxay leedahay war horumaraan gaadhnay leedahay Etoobiya, wax kale male.
Maya, horumarkaa dee ha gaarto, laakiin annaga inay caloosheeda soo dhex gasho.
Sababta awalba ayaa ina ilaalinaya 30-ka sannadood, so Etoobiya may waxay idin ilaalinaysa?
Baydhabo, Axmedow, neo Axmedow, maxaad noo ogashaa? Baydhabo waa Muqdisho, dhegeyso, fiiri bisada, maaragtay bisada haddii la dhibaato lagu soo isdifaacaysa, ma garata? Annaguna hadda bisad ba iskuma aragne, libaax duqaan isku aragnaa, libaax duqa liyo libaax duqa.
Okay.
Waa ka adag yahay, ma garata?
Xasan Sheekh sidee u kaadi adoo Xasan Sheekh kolkuu Masar keenayey macnihiisu muxuu u jeeday balukaadiyo isagoon kala tashan baarlamankiisii, waxba uu sheegin, keligii intuu iska cararay iyuu maaragtay Masar soo kaxaystay. Baarlamanka maxaa loo soo doortay? Inuu wax lala tashado.
Annagu qorshaan wadanaa, may
Dee ma madaxweynaha ku dhaataa qorshaha wadanaya? Soo madaxweynuhu inuu baarlamanka la tashado soo maa?
Warba hadda u kaada, hadda bal dhegeysada, annagu qorshahan wadano.
Haye.
Annagu horta qorshahan wadana, ciidan waxaanu soo wadnaa ilaa 30,000 gaaraya oo ajnabiya, ma garata?
Laa ilaaha illa, dee dulbuuxiyo dulbuuxin baad noqonaysiin.
Bal horta dhegeysa hadda walaalle.
Haye.
Ciidanka u wadanaana, ciidanka waxaan wadanaana waa maamul goboleedyada, ma garata?
Haye.
Maamul goboleedyadaan baan rabnaa inaan burburinaan rabnaa, sababteeda waa ujeeda hadda Koonfur Galbeed wey hadda wax saa u qaylinaya, ma garata?
Haye.
Marka waxaa dhibkaa noo keenay oo dadka sidaa u kala jarjarana waa Etoobiya. Etoobiya waxaan nidhi naga bax. Soomaaliya horta in laisku helaa loo baahan yahay.
Etoobiya naga bax ma kaaga bixi? Naga bax may kaaga bixi Etoobiya?
Maya, waa hadday bixi weydo waa la dagaalaynaa de.
War waxaad la dagaalami jirta meegaagniyo.
Xagee la dagaali marka iyadaaba gudihii joogtay oo maamul goboleed kasta iyadaba gacanta ku haysee? Ma igaaga inaad runtaa isu sheegna dee.
War adigu Somaliland baa tahay, yaa ku haysta Somaliland? Yaa haysta? Maxaa rabtaa adigu?
Horta maya, idhegeyso hadalka. Haddaan runta laga sheegin inaadeer, waxa weeyaan dee been unbaa lagu sheekeeyaa. Etoobiya ninkaadi waxba ku fahansiinaya. Etoobiya gacantay ku haysaa Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyada sidoo kale, ma garatay inaadeer? Ciidankeedii iyo madaafiicdeedii baa waxaan kuuri ku hareeraysan oo iyada Al-Shabaab ka difaacaysa, ma garatay? Marka waxa taalla shacabkii deganaa maamuladan aad sheegayso waxay taageersan yihiin 100% Etoobiya ay taageersan yihiin, ma garatay? Etoobiya Xasan Sheekh waxay kaga guulaysatay maamul goboleedadii oo ay hadda la wareegtay oo iyadu difaacayso.
Marka adigu waxaad leedahay ku faraxsantahay Etoobiya inay Soomaaliya la wareegto, soo maha?
Inay Soomaaliya la wareegto, Soomaaliya sawkan qarka ka tuuray maa odaygii la odhan jiray Xasan Sheekh sawkan qarka idinka tuuray. Annaga siyaasad isugu keen hadhay ma jirto. Annagu hadda waxaanu kala shaqaynaynaa Etoobiya in Xasan Sheekhna meesha laga tuuro, maamul goboleedadana ay haddii lahayba kuu roo yahay sidaa ay hadda u difaacdo ee Al-Shabaab uga difaacaysa ay u difaacdo. Gacan baanu annagu ka siinaynaa.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantay. Caasho, Caasha ku socota, sugo Caasha.
Haa, war horta aad baan idiin salaamay.
Hay, oo laga qaado.
Dadkuna waxa wanaagsan haddii rag la yahay oo dee caqliga Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad wax ku kala garato, sida xayawaanka in loo noolaado maaha. Waa kii Inankii ra-iisul wasaare baa yidhi sidii dadka inaynu u noolaana imika inoo muhiima. Habase yeeshee Ilaahay baa ku karaameeyey, qof bila'aadana baa tahay, caqli baa Ilaahay ku siiyey. Wax wanaagsan dadku markay doodayaan inay waxna isaga garaabaan, wixii xaqiiqa lagu wada hadlo. Eeg, gaalka dil buu ninkii jiray gartiisana sii. Waxa weeyaan adigu intaad hebel iska adkeen leedahay, malaa'ig baa kaa qoraysa, afkaaga been inay kasoo baxdo ma qurux badnaa. Waar in adeersaa iyo saa siyaasaddu weeye, laakiin anagu saasaan wadanaa adigoo yidhaahdaa wax walba kaaga qurux badan. Horta taataasaan ka leeyahay, midi midi ku taag ma fiicna, wixii oo la wada arkayo waadaxana in muran laysla hor fadhiyo ma wanaagsana.
Aad iyo aad.
Anigu maanta waxaan daawanayay niman Yamaniyiina oo u hanjabaya Masaari dhulka ku masaxay. Ilaahay baan ku dhaaftay ninkaa Yamanigay siduu qosolkiiba iga dhammaaday, Axmedow, siduu dhulka ugu masaxay.
Aad iyo aad.
Waxaan daawanayay dad kale oo rag kale oo Masaariya. Horta Masar waa sida Jabuuti oo kale, gudaheeda shacabkeeda waxba kama odhan karaan haddaa ogtiin iyo haddii kaleba, laakiin waa dadka Masaarida ee dabadaha ku nool. Wuxuu yidhi annaga gudaha iyagiibaba xaaladaydu xaalatay, Soomaaliya maxaa nooga cadda, halkeenu iska gaadhnay?
Maanta way is haysteen Masaaridu, aad bay isu haysteen.
Anigu mawduucan imika usoo qabsaday wuxuu ahaa, Axmedow, arrintan Jabuuti imika soo kordhisay ee baryada ah ee ay leedahay anaa dhulku siinaya. Horta waxaad ogaataa kullay adigu waxaa tahay nin weyn oo waaya araga oo in badanna wax arkaya, Itoobiyana ah oo dee af walbana garanaya. Anigu waxaan hubaa Ismaaciil Cumar Gelle waa beel wacad, haddaad maqli jirtay waa beel wacad.
Aad iyo aad.
Axdi male, ballan male, sharaf ma yaqaan, jiiraan ma yaqaan. Malay maqlayaa, Axmed?
Waa lagu maqlaa, si fiican.
Khadkii baa tala xumaaday. Malay maqlayaa?
Si fiican, si fiican.
Malay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlay. Adoo haddaad maqlaysa, anigu waan ku maqlaynaa.
Ah, maaniga mise waa iyaga tada?
Maya, anigu waan ku maqlaynaa, ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa.
Haa, marka Axmedow, waxa weeyaan Jabuuti markii uu dawaqay odaygan Xasan Sheekhna isagaa u diray Masar.
Isagaa ka riday jarkeeda.
Iminka Xamar gebigeeda meesha laga maamulaa waa Ismaaciil Cumar Geelle maamula.
Aad iyo aad.
Waxan oo isagaa saaray diyaarada, waxan oo orada isagaa ayaa ugu wacan.
Aad iyo aad.
Waxaana wuxuu ka ordayaa Somaliland baa isaga laf dhuun gashay ku noqotay.
War.
Haddaba haddaan mawduucayga usoo dhaadhaco, waxay ogaataa Etoobiya haddii maanta ballantaasi ee qof dadku waa bili-aadan, mar bay kaa siiban kartaa.
Aad iyo aad.
Haddii hunguribo galo is yidhaahdaan halkan buuqeedii bartay, halkana idinka dhib yar, waxaad ogaataan maalintii uu dantuu leeyahay ka gaadho sida Imaaraadka inuu kor ugu tagay, hadduu doono odhanaya maanaha kuudhiba deked baan ku siinaya.
Aad iyo aad.
Axdi male, ballanna male, wacadna male Jabuuti. Waa taanu soo koray baa taasa.
Itoobiyana way iska og tahay, Etoobiya warkiisa ma maqlayso, way iska og tahay Ismaaciil Cumar Geelle warkiisa inaan Etoobiya ma maqlayso. Weli edeb miyaadan yeelan baa laga yidhi. Iska dhaaf warka, warkaad sheegay sidee, weli edeb miyaadan yeelan baa la yidhi. Isagoo wax kuu sheegnay miyaadan edeb yeelan baa lagu yidhi. Jawaabtii la siiyey Etoobiya siisay. Maanta may ka baxday. Jaamac ku socay, Jaamac ku soco. Gabadha kool baa soo galan male.
Waa ka baxay, qolada kala sii.
Jaamac, Jaamac.
Waa mahadsan tahay, Axmed Bashiirow.
Waa kaa qaaday.
Niyo horta baarlamaanka Soomaaliya waa dowladda Soomaaliya, waa dowlad dimuqraati ah. Dooda waan dhegeysanaya aad soo saartay xildhibaanadii Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa xildhibaanada Amxaarada iyo kuwa Oromada oo Addis Ababa saas uga hadlaayo oo dowladooda opposition mucaarada ku sameynayo.
Balkaadi adigu kuwaa iska dhaafo, waxaan ku weydiinay adigu imiga Masar kolkuu Keenaya ninkani.
Maya, iska dhaaf. Idinku kuwiinu, idinku kiinu dowladdiina habkay ku socoto. Ana Amxaarada waa la sheekaystaa, waana aqaanaa. Kama soo horjeedaan.
Maanta dhegeysadii, horta dhegeysadii, no, waxaan isu sheegaynaa dhegeysa.
Iyo waxaa wadaan calaa kulli xaal isku soo duubo. Anagu waddankeena waa ka baxaysaan, sharcigaan uga baxaysaan, xoogna kuma joogi, mana jujuubi kartaan, kuma baan haddaan ku dhaho. Yaa, intaa ila joog.
Waryaahe.
Baxaysaa. Marka intaa dadkii aad samaysatay oo aad tiraahd hadalla hadla, 30 sana waddankan aad jaajuusin ku lahayd iyo dadaad ku maarat waxaasaa saa tartartiib u siibaya. Majad baa qabarbada la siibaa. Adoo ka baxaan ku tusaaya haddii 24ka December haddii Ilaahay idmo oo aan Masaari keeno.
Anna waxaan ballan kugu qaadi 24 inaan Muqdisho gudaheeda joogo oon maaragtay nin la shaqeeya beesha caalamka oo maskax furan oo maaragtay la jaan qaadi kara jaarka Inuu meesha iman doonaan kuu sheegaana, warkaasaan ku siinaya. Ka waran 24 maxaa nooga hadhay? 4 bilood baa nooga hadhay, soo ma 3 bilood?
25 aanay dhamaanaysaa. 24 haddaad tiri waaba maraan ku saaray oo ciidamo keensaday oo waddanka ii degan yahay oo nabad tahay.
Laa ilaaha.
Kadib baa doorasho qabanaya, hal sano kadib baa doorasho qabanaya doorasho.
Dhagayso. Okay, waa ballan bay noo tahay, Jaamacow. Waad arki doontaa, waad arki.
Oo iska caytamaya wasiirka arrimaha dibadda oo baryootamaya oo calaacalaayo oo adiga.
Anagu calaacalka anagu maxaa noo keenay?
Mar horaan ku tuuri lahaa ee waxaan kuu moodaya nin khatara, ilaa saasaa tabaro daran tahay nio.
Maxaad leedahay?
Aawe heshiiska saxiixda January, MOU-ga aawe?
Taa adi laguma sheegayo, taa iska dhaaf.
Aawe.
Taa halkaa ku dhaaf isaga.
Waa dhaqaajin laadahay.
Taa adiga laguma sheegayo taas. Sir baad naga soo dooratay hadda, adu sir annagu kuma siinayno.
Dadka ha lugoynin, waa lugoysay dadkaas.
Okay, Daaweeye, bal u jawaab ninkan.
Waa annaga cidna lagu goynaysaa ma jirte. MOU-guna wuu dhacayaa, xilligiisana wuu ku dhacayaa. Annagaa ku kalsano, waa ilaalo shacab weeyaan.
Iska dhaaf goortu yahay, looma sheegayo, goor laguma sheegayo.
Mid ay Axmed Bashiir ku eedaynaysana ma aha, mid Etoobiya lagu eedaynayana ma aha. Ka hor baanu annagu go'aankayga inaad ergaadhnay.
Goormu dhacaya?
91-kii baanu maamul samaysanay, dastuur samaysanay, xukuumad iyo maamul iyo kala dambayn iyo dimuqraadiyad samaysanay.
Goormay ku aqoonsanay Etoobiya?
Kuma eedayn kartid Etoobiya iyo Axmed Bashiir oo halkan fadhiya oo siyaasadda Somaliland haddii layba ku rooyahay aan duuliya. Ma odhanaysid dad baad qaldaysaa, ma odhan kartid.
Goormay ku aqoonsanay Etoobiya?
Goorma annaga adi laguma sheegayo, xitaa haddaan garanayno waqtiga laguma sheegayo.
Aqoonsiga waxaa ka horeeya inaan anigu is aqoonsado inaan ahay.
Etoobiya gaajaha canjeerada kala goostaan aa ku aqoonsanaysa.
Gaajada wataa kuu talinaysaa.
Hadda waad caytamaysaa de, hadda waad caytamaysaa. Maya, cay looma baahan, oday weynna waad u eg tahay.
Oday weyna waa wegyahay.
Caydu ma fiicno, laakiin anagu waxaan kuu sheegay, waxaan kuu ya
Wixii Soomaalida usoo kordhaya niyo wax cid wax ka qabtaa ma jirto. Ilaahay ha u barakeeyo wixii usoo kordhaa.
Aad iyo aad.
Wax laga hadlaaba maaha tan iyo
Horta dadku waa inay fahmaan, dadku inaadana waa inay fahmaan. In yar baan kuu toosinayaa. Annagu ka hor baanu aanu haddii layba kuu rooyahay go'aan ka gaadhnay inaanu Soomaali wax la yeelano, Soomaali aanu haddii layba kuu rooyahay aanu go'aan ka qaadano.
Xaaladda dhan taariikhdeeda waa la socdaa. Dadkii rabuudkaa tihiin, haddana waad iska tagteen, wax dhiba malaha. Ilaahay idin barakeeyo. Wax alaala waxaad heshaane Ilaahay ha idinku israaqaniyo wax mushkilada nin Soomaaliya
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cid ka xumaataa waa cid, waa khalad kaaga dara. Imika mid baan kuu sheegaya, iyadii baa iswada haysataba, maxaad ka hadlaysaaba? Iyadii baa iswada haysata, Baydhaba halkan, Jubbaland tan. Adeeru, ma run baynu isu sheegnaa mise been baan isu sheegnaa? Run haddii la isu sheegayo, boqolkiiba intaa Soomaalida Etoobiyaan bay wataan. Marka dee maxaaba laga hadliba? Bal ii sheeg, waxaan ka hadallaba ma jiraan.
Waa idin salaamay dhammaantiin, malaa waa idinka soo dhex gelayaaye.
Naga soo dhexgal, naga soo dhexgalo, tufo halka ku tuf.
War waa idin salaamay. Horta maanta xaaladda Geeska Afrika ka jirta, horta ma anigoo ku hadlaya afhayeenka dalada Daljiriya Isxilqaan, mar dhoweyd saacad ka hor waxaan dhiibay waraysi baan dhiibay arrintaanu ka hadlaayo. Marka Jabuuti waxay bannaanka keentay arrinkii ganacsiga ahaa, cadaawadda ahaa ee maxaa ahayd Somaliland kala dhexeeyey. Dadkii beenta loo sheegayna maanta xaqiiqsadeen, ay runtii hor timi. Haddaba laba mid baa taalla. Labada midoo gudboon waxa weeyaan dowladdaas maaragtay failed state inay waktigaa taagan ka tanaasusho. Haddii ay wixii ay sheegaysay Soomaalinimadii wixii ka dhab yihiin, waa inay si degdega uga tanaasusho, ay tiraahda Etoobiya heshiiskaa Somaliland way la geli kartaa. Haddii ay arrintaasi dhici weydo, waxaa meesha ka caddaanaya Jabuuti, the failed state, Turkey iyo kuwo badan oo kale inay ka wada socdaan arrintaas.
Morris, aan kaa dhexgalo. Morris, halkaan kaa dhexgalo. Dowladda Soomaaliya waxa lagala tashanaya arrintan ma jirto. Arrintan dowladda Soomaaliya haba yaraatee lagalama tashan karo.
Tashashooba ma baahnina. Waxaan ku leenahay inay si toosa uga noqoto waxyaabihii beenta ay ummadda u sheegaysay, shacabkeeda beenta.
Taas iyada u taala, ama ha ka noqoto ama ha dayso, looma joojinayo taa iyada, taas waa la dhaaf.
Meeshaa looma joojinayo. Heshiiskanina wuu fulayaa. Etoobiya, Jabuuti hadday rabto mar hore ay weydiisan lahayd. Jabuuti sababaanay u rabin waxaa kamid ah kow.
Jabuuti waxaa ka buuxa ciidamo badan iyo wadamo badan oo iskhilaafsan. Itoobiyana ma doonayso waxyaabahaas inay waxyaabo badan inay arrimaheeda gaar usoo noqoto ayay Somaliland heshiiskan ula gashay, ma garatay? Dekedan ay sheegayaanna iminkaba dekeda Dooraalay wax kala soo degi jireen Etoobiya, ma garatay? Markana leeyihiin deked baanu 100% deked ay maamulataan siinaynaa. Dee arrintaasi waa arrin uun ay ku cadaynayso un dee cadaawadii inoo dhexaysay. Marka odaygaa Ismaaciilna waan riixaynaa, waxaan leenahay nin muxuu ahay sheegay mucaaradkiisaan ku kicinaynaa Cafarta, cid kasta hadday noqoto. Marka waxaan leenahay niyow bahasha hala barto.
Aad iyo aad.
Lagu wadaa mid ka daran baa lagu wadaa. Ayagoo midi qabow kugu jaraya ayay kaala hadlayaan arrimahaas. Marka waa inaad maxaa adiguna bahasha la jartaa sida ugu habboon, waa inaad ula jartaa adigoo u qoslaaya. Marka horta arrinta meel dabaylana waa mare. Mudane Muuse waa ku guulaystay, waxa Jabuuti ka cabaadsiiyey, waxa wadamadaas oo dhan ka cabaadsiiyey, meel state ka cabaadsiiyey. Waa guultii qaranka usoo hoyatay. Khabalya baan leeyahay, halkaa ka wada.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. War degdeg oo hadda soo dhacay baa jira. Warka hadda soo dhacay waxa weeyaan dowladda Maraykanku waxay Etoobiya ku taageertay inay gasho, Maraykankuna uu maaragtay saldhig ka raadsanayo Somaliland, uu weydiistay already Chinaha si looga horeeyo. China isaguna maaragtay rabaa inuu Somaliland saldhig ka helo. Maaragtay dowladda Maraykanku si cad waxay ay u taageertay Etoobiya inay maaragtay saldhig ka hesho halkaa, si cad bay u taageertay. Aniguna waan ku xigaa bay leedahay. Intaas hadda soo kordhay. Okay, yaa ku soconaya?
Bashiir, qolkaaga waad qabsan jirtaa. Laygu waa maalintii koowaad, maogtay, waxaa laygu dhahaa Axmed Bashiir, Axmed Bashiir. Haddaan maogtay kumaan arag.
Intii hore ima arag.
Weligay kuma arag. Markii qaar badan baa igu yidhi qolka Axmed Bashiir baad ka hadashaa, futuud baad. Weligeyba Axmed Bashiir maan tegin.
Haye, qofku cod eg baa jira oon malaynaya.
Waa laga yaabaa inay codka arkeen.
Qofka Axmed Bashiir waa qolka iska yar yaro qof adhe yar.
Marka Axmed Bashiir waa kan
Noolisow, in ninkani waa nin qarannimada Somaliland wallahi halgan weyn ugu jira. Ninkaa hala ogaado, waa in sidii Axmed Deere Hargeysa gurya laga siiya, insha Allah.
Waa la siinaya, waa la siinaya. Axmed Bashiir waa la soo dhaweynayaa. Qarankiina waa duulay, hawshuna way hagaagaysaa, meel fiican bay wax waliba marayaane, meel wadaan socdaayo ku socda.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantay Morris, aad iyo aad baad mahadsantay. Waxa weeyaan horta Morocco
Axmed, waan idinka tegaya, laba kelmadood baan odhanaya.
Ku socay.
Axmed, anagu dad abaal loo galo waanu nahay, waananu ogsoonahay. Duufaanaa nagu socda, noo dulqaado, halgankana wad. Waad ogtay annaga ninkii diyaaradda Jabuuti ka fadhiisiiyey maanta mucasas mukaram buu Hargeysa ku yihi, fadhigaa looga kacaa, guryaa la siiyey, dhul baa la siiyey, sharaf buu ku nooyey. Ka yar iyo ka weyn qofkii arkaa wallaahi wuu istaagaa. Annaga ninka maalin irbad dur noo geliya, walla inaanaan iloobin iyo bilaahi talaah mana iloobaya Axmedow, insha Allah.
Maya, isku dam Okay, aad iyo aad baa mahadsantay walaasha, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Isku keento badhaco.
Waxa weeyaan Morocco, dowladda Somaliland, Morocco in ma haddii wafdi la karayo wafdi loo diro oo maaragtay xitaa haddii wax ka aad kala garan waayo "Thank you very much" la yidhaahdo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Morocco dadaal weyn bay samaysay, ballanqaad waaweynna way samaysay. Ciidamada Somaliland iyo ciidamada Ethiopia labadaba badda wixii ku baxaya in iyadu ay xil qaadayso. Morocco horta hawl weyn bay naga qabatay. Kolkaa dowladda Somaliland inay maaragtay iyaduna sidaa ay maaragtay General Burhan Jula uu tagay, Admiral Burhan Jula uu tagay, maaragtay ciddii tagi karaysaa dowladda Somaliland inaad tagtaan baa loo baahan yahay. Waayo waxa weeyaan fikradda waa inaad maaragtay horta wixii kolkay wax meel ka soo baxaan si degdega wax loo soo gaadhaa. Taa inaad noo samaysaan aad iyo aad bay u fiican tahay, waayo ballanqaadkani waa ballanqaad aad iyo aad u qurux badan. Waayo ciidamada baddu maraakiib bay u baahan yihiin, doonyay u baahan yihiin, waxyaalo kale u baahan yihiin. Dowladda Morocco way isxil qaaday waxaasoo dhan, droonadii wixii oo dhan baa maaragtay Ethiopia u ballan qaaday taana. Kolka dowladda Somaliland waxa weeyaan
Diiday maadaama dowladda Soomaaliya siday maanta xogtu sheegayeen lasoo bandhigay diyaaradaha ay soo iibsato, dhowr diyaaradood, diyaaradiiba 16 milyan joogto, diyaaradaha dagaalka ah. Inaguna dee waynu haysanaa lacagtaa lacagtaa ka badan maadaama cunaqabataynta hubka la
War annagu baale bilaashaan helayna, annagu ma soo iibsanayna, ma ogtahay? Annagu waa bilaashi.
Hub la soo degi karna diyaarada, maxaa inaga inoo diidayna diyaaradaha iyo waxaasoo dhan soo iibsano?
Maya, annaga wax bilaashaabaan helayna, ad wax kale iska dhaafo, wax bilaashaabaan helaynaa hadda. Annaga wax iminka Qatar waxay ballan qaaday, wax bilaashay ballan qaaday, wax lacaga maaha.
Morocco wax bilaash hadda ballan qaaday, laakiin annaga waxaa loo baahan yahay uun mas-uuliyiinteennu inay maaragtay ay la qabsadaan baasha. Maaragtay kolka waxyaalaha noocan u yimaado, maaragtay wafdiye yaryar baa la diraa oo maaragtay wax isku soo yaraa hagaajiya. War wax naga dhiman male, annagu waan haysanaa wixii nagu noo dhan yahay. Annaga madfac baad sheegi, diyaarad drone aad sheegi, wax kasta noo dhan. Ma afarta helicopter Talyaanigu meesha soo dhigay baale gaboobay weyn wuxuu meesha soo dhigay Talyaanigu. Kolka insha Allah farxad baan taagannahay. Maad dhegeyso, waxa weeyaan farxaddaas taagan tahay dowladda Somaliland iyo Ethiopia. Tallaabo aad iyo aad u qurux badan baa socotaa. Ciidankuna dee maaragtay sidiisiiba maaragtay tababarkii iyo tababar lasoo xidho sidoodiibay u socdaan. Farxaddaas annagu ku tala jirnaa. Balaad dhegeyso, ciidankii Masarna waxa aan amar cad lagu siiyey dowladda Masar inay si deg deg ah ay ula laabato ciidanka bilaa amarka ay meesha keentay, si deg dega ula laabato meesha Etoobiya 30 sano u dhimanaysay. Itoobiyana lagala tashanayaa. Soomaaliya haddii wax la keenayo, dowladda Etoobiya waa in lagala tashado. Rasaas haddii la keenayo, dowladda Etoobiya inay ogaato weeyaan, waayo 30 sano dowladda Etoobiya u dhimanaysay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed Masar halkeed joogtaa layidhi? 30-ka sano halkeed joogtay? Kolka African Union waa laga soo wada horjeedsaday dowladda Masar. Uganda hadday noqoto, maaragtay Kenya hadday noqoto, hadday Tanzania noqoto, Afrikaankii oo dhan way ka soo horjeedsadeen. Si deg dega ula noqonay sheekada Xasan Sheekh, maaragtay waxa weeyaan jaahilka iska socday Ismaaciil Cumar Geelle uu kolba meel u diray, uu leeyahay kolla diyaaradda raac, kolla diyaaradda raac. Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geelle ha ku badbaadiyo. Ismaaciil Cumar Geellena waa loo soo socdaa, way iman doontaa insha Allah. Annagu waxaan taagannahay guul iyo gobonnimaan taagannahay insha Allah. Cid naga badanaysana male. Waxa weeye shacabka reer Somaliland midnimaa loo baahan yahay, shacabka reer Somaliland horumar baa loo baahan yahay. Inaad isku tashataan, garataan cadowgiinu meesha uu inaga xigo, aad garataan baa loo baahan yahay. Shacabka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay isku tiirsanaan iyo midnimo. Intaasoo laydinga baahan, wax kale laydinga baahan. Dharbaaxo, dharbaaxo, ma dharbaax buu?
ሞሮኮ በቅርቡ ጥቅሞቹ ኢትዮጵያ ብሔራዊ ክብሯን፣ ደህንነቷንና ጥቅሞቿን ለመንካት ባሰቡ ኃይሎች ላይ ያልገመቱትን አስተማሪ የአጸፋ እርምጃ መውሰዷን አጠናክራ ቀጥላለች።
Etoobiya ninkii ka hor yimaada danaheeda tallaabo lama ilaawaana yaan siinaynaa bay tiri dowladda Etoobiya.
በዚህም ራሷንም ሆነ አጋሮቿን ከማንኛውም ስጋት መከላከል እንደምትችል ለወዳጅም ለጠላትም ያሳየ ተግባር ፈጽማለች። የሶማሌላንድ ሪፐብሊክ የግዛት አንድነቷን መጠበቅ እንድትችል ኢትዮጵያ የጦር ኃይሏን ማብቃትና ማስታጠቅ ጀምራለች።
Etoobiya Somaliland si ay xuduudaheeda oo dhan u ilaaliso iyaan u tababaraynaa ciidamada Somaliland oon ma aragtay hubkooda alla waxay u baahan yihiin aan la garab taaganaa bay tiri Etoobiya. Niya qofka wata niya ka ugu sarreeya.
Asalaamu calaykum Axmed Bashiirow.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Waxaad ka hadlaysan maanayaa barnaamijkaaga de lama socon, hadda baan soo gala, waan soo qabsaday, horaan ka soo qabsaday.
Okay, iska dhegeysayo.
በትናንትናው ዕለት በሺዎች የሚቆጠሩ የሶማሌላንድ ወታደሮች በኢትዮጵያ ስልጠና ጀምረዋል። ቀድመው የጀመሩት ደግሞ ተመርቀዋል። ይህም ሁኔታዎች ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ ሊቋቋሙት ከማይችሉበት ደረጃ እንደደረሱ አሳይቷል።
Argagax baa ka galay Xasan Sheekh ciidamadii Somaliland ee shalay tababarka loo furay, kumayaal tababarka loo furay shalay iyo kumayaal shalay loo soo xidhay tababar. Labadu iswadaar bay ahayd. Waa laba, waxa weeyaan kuwa cusub iyo kuwii hore. Xasan Sheekh argagax iyo yaxyax iyuu dhex galay baa la leeyahay. Ciidamada Somaliland culayska iyo badidooda kolkuu arkay iyuu dhex galay, wuu diday sidii ari shabeel arkay iyuu didaa laleeyahay. Yusra user miya qofka userka wata ugu sarreeya, qofka ugu sarreeya, qofka qaylinaya waa adiga.
Axmed Bashiirow.
Dharbaaxo.
Axmed Bashiirow, inaad anaa waxa weeye in ay weeyaan anaa kula hadlaye.
Haye, qabridaha.
Ka waran badan Jabuuti? Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti baa hadla, wuxuu yidhi Etoobiya bad baanu siinaa iyadoo ay iska leedahay, ma garanaysaa?
Haye.
Oo xitaa kira ahayn oo aan ahayn buu yidhi.
Oo dhisan oo 100 kilomitir u jirta xuduudda Etoobiya.
Haye.
Bal arrinkaas muxuu yahay, niyow?
Etoobiya ma waxay bad bilaash may rabtaa?
Dambe waxyaaba iga yaabeen bay ka mid yihiin, moogtahay.
Dama Etoobiya wax bilaashay siiyahay qolana kuma ayna odhan, Jabuutina kama ayna odhan, Somalilandna kama ayna odhan. Etoobiya waxay tidhi han wada shaqaysanno iyay tidhi, ee bad bilaasha ma ayna weydiisan.
Yahay arrinkaas sida
De isagu Somaliland unbuu
Aqoonsiga Somaliland ugu Nimankaasi bal imika su-aal baan ku weydiinayaa, inay Etoobiya waxbay kala degi jirtay, hadday siiyaan maxay ka faa'iideen? Waa aqoonsigaa Somaliland unbay kasoo
Ha, intaan bay kasoo horjeeda, wax kale maaha. Waxa bilaash baan hayaada u hayo hudhay anagu war hudhay ma rabta Etoobiya.
Waxaasinimada meeshii ugu dambeysay weyn.
SB waan ku salaamay.
Anigu adeer mid baan dhahaya mawta horta Geeska Afrika imika iyada Jabuuti horta waxay isku kaakicisay Eritrea oo iyaduna dee ay colaad ka dhexayso, Masar oo iyaduna dee ma garanaysaa imika federal statekan Soomaaliya, dowladdan meesha Xamar ka talisay dee Banaadir, gobolka Banaadir oo kaliya ku kooban.
Haye.
Waxay kale ma garanaysaa ay ku soo guraysaa ciidamada Masaarida. Waxaad arkaysay dadkii federal stateka, dee dadkii meeshaa deganaayo laba u kala jabay, qayb Masar raacday iyo qayb ciidanka Etoobiya la safatay.
Aad iyo aad.
Siyaasigan xisbigan mucaaradka ee Somaliland ee Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay, wuxuu yidhi labay u kala baxayaan, waana arki doonta. Wallahi hadalkiisi baa caddaaday.
Haye, way kala bixin.
Marka horta Geeska Africa nimankaas wadanka ha laga qabta. Geeska Afrika nimankan federal stateka Geeska Afrika nidaray kusoo wadaan, khalkhal bay kusoo wadaan. Beesha caalamka waa inay qabataa nimankan beexarig loo sameeya, ila iyagaa maamule, meesha dowlad kama jirtay.
Meesha dowlad kama jirto, Ismaaciil Cumar Geelle maamula meesha, meel Ismaaciil Cumar Geelle maamula weeyaan. User, qofka user wata, war maan ku dejiyaa qofka user wata ugu sarreeya? Qofkan ugu sarreeya user wata maan dejiyaa mise wuu hadli? Okay, waan ku dhaadhicinaya.
Mama garanayo xusitada.
Waan dhaadhiciyey. Ku soco waree, waan ku soo dalbay Jamaal Maxamed, waan ku soo dalbaday, laakiin ma qabsanaysid de, waan ku soo dalbaday, ma qabsanaysid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبدير ده.
Hay, ku soco.
Yar gabar aliya oo yar mashquulsanaya waxa weeyaan warniyo horta mid baan ii sheegaya wixii horta Soomaali la odhan jiray ama Soomaali la sheegay jiray adduunyada ee magaca ee Soomaali qurxin jirta annaga. Mar alla markii Soomaali lacagaa ka laabatayna foolxumadaasa kasoo dhex baxa ee wixii ay iska.